Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta dunida daclada ka joogtaaniin. Waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow.
Adoo mahadsan tahay.
Waxaa noo wartaa wararkii caalamka, xaaladu meeshay marayaaniin, xaaladda sii xumaanaysa Ruushka iyo baalka nooga war naga sii.
Aad iyo aad. Diiriye, horta aad u mahadsan tahay, taasaan ku hormaraynaa. Waxaad moodaa dunidu, Diiriye, dagaalkii saddexaad in maalinba tan ka dambaysa in lagu sii siqayo. Diiriye, waxyaabaha yaabka le waxay yihiin, marka la istiraado waxbaa soo dhowaanayaba, waa la kala boodaya. Sababtan waxay tahay labadan wadan waxay isku haystaan maamulka caalamka. Maraykanka iyo reer galbeedku waxay rabaan waxa iyada ka hooseeya iyagu ay maamulaan oo iyagu see doonaan ka yeelaan. Ruushkan isaguna wuxuu leeyahay, waxaas waa beentiin oo adinkoon jirin ayaan dunida soo maamulayay. Haa, marka waxaa hadda xaaladda sii xumaanaysa waxaa ka mid ah in reer galbeedku ay aad u rabaan inay ciqaabaan shirkadda gaaska samaysa ee shidaalka waddanka Ruushka. Shirkaddaas marka waxay leedahay dhaqaale aad u fara badan oo waddamada reer galbeedka yaal, oo marar qaar lagu qiyaaso ilaa iyo 5 trilyan oo dollar lacag ku dhow. Marka reer galbeedku waxay leeyihiin, waxaan samaynaynaa dhaqaalahaas ayaan totally ba baabi'inayna oon xayiraynaa.
Waxaa iska leh, Ruushka iska leh.
Ruushka leh, haa. Waa shirkadda shidaalka samaysa, haa. Marka intaas markay timid, marka lacagta waxay leeyihin weliba Ukraine baan dib u siinaynaa, dabadeedna Ruushka hub lagu magaranaysa lagu soo weeraraya ayaa lagu soo iibinayaa.
Aad iyo aad.
Ruushkana si gaar ah ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka waddankaas ama guddoomiye ku-xigeenka amniga, Medvedev ayaa la yidhaha, Dimitri Medvedev waa madaxweyne ku-xigeen, madaxweynihii hore waddanka Ruushka waaye. Vladimir Putin ayuu ka horreeyey. Waxaa wacad ku maray haddii reer galbeedka isku dayaan in dhaqaalaha Ruushka ay dhulka dhigaan, isaguna hub nuclear inuu isticmaali doono. Marka taa waxay ka dhigan tahay in la isbaabi'in doono. Marka reer galbeedku wuxuu ku leeyahay laba kala doorta. Marka ugu horreysa saddex kala doorta: inaad Ukraine iskaga tanaasushaan, inay reer Yurubna ka mid noqoto, NATOna ay ka mid noqoto, inaad ka tanaasushaan. Amaa marka labaad inaad samaysaan inta hadda aan haysto inaan sii haysto, Ukraine inta kale aan faraha ka qaado, sidaa daraaddeedna Ukraine aanay marna NATO iyo reer galbeedka ku biirin. Qodobka saddexaad waxa uu yahay inaad Ruushka cunaqabateynta ka qaadaan, Ukraine sidoo kaleeto in NATO iyo Midowga Yurub mid inaanay ka tirsanayn, qodobkaas inaad qaadataan. Saddexdan qodobo isku dhow dhow haddii aad diiddaan, anigu dagaalaan ka xigaa buu leeyahay. Waxaa kaloo uu sheegaya reer galbeedku, wuxuu leeyahay, ogaad, aniga hadda dagaal Ukraine kulama jiro, waxaan ku jiraa dagaal yar oo kooban oo howlgal gaar ah. Howlgal gaar ah waxaa la yidhahdaa wax hadafkoodu uu cayiman yahay, Hubka loo isticmaalay uu cayiman yahay, ciidanka la gelinaya ay cayiman yihiin la yidhaa.
Cayiman yahay. Aad iyo
Marka wuxuu leeyahay Ukraine hadda waxaan kula jiraa howlgal gaar ah, laakiin haddii aad isku daydaan haddaba dagaalka waa ku jirtaan, yacni si dahsoon bay ugu jiraan oo qarsoon. Marka waxaa laleeyahay xaaladdu way si xumaanaysaa. Waxaa kaloo jirta kulankii madaxweyne Vladimir Putin iyo uu dhexeeyey ninka la yidhaahdo Trump oo magaalada Budapest ee waddanka Hungary uu ka dhici lahaana waa ti la baajiyey. Wax kale laguma baajin, waxa uu Maraykanka rabo iyo waxa uu Ruushka rabo ayaa kala duwanaaday, kala fog. Maraykanka iyo reer galbeedku waxay rabaan inay iyagu u adeegto, iyagu ciqaabaan dunidu, iyadu ay ka ahaadaan actor. Marka hawshaas way sii xumaanaysaa. Weliba warbaahinta Ruushka waxay leeyihiin dagaaladii u dambeeyey, toddobaadkii u dambeeyey, ilaa iyo 10,000 oo askari oo Ruushka ah, waxaan ka hadlayaa Ukraine ciidamadeeda ah, ayaa la dilay. Marka 2 toddobaad iyo 10,000 oo askari waa garan kartaa. Marka 3dii sane lasoo dhaafay aan eegno siday u tahay. Marka xaaladda marba marka ka dambaysa dirqi ayay usii muuqataa. Waxaa kaloo iyana jirta in waddamada reer galbeedku hadda ay buraarugeen oo hadda ciidamo abaabulayaan, oo dowlad walba waddamada reer galbeedka ka tirsan miisaaniyadeedii ee ninka la yidhahdo Diiriyow in 20% kor loo qaaday. Waxyaabaa yaabka leh waxaa ka mid oo hadda la yaabaysa Jabaan. Tani wixii ka dambeeyey dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee dunidu, ma lahayn wax ciidan militariya, kumana tala jirin. Hadda waxay bilowday in balaayiin dollar ay u qorshayso militariga. Marka xaaladda guud ahaan Ruushka iyo reer galbeedka marka la eego, daqiiqadba tan ka dambaysa waa isbedelayaan. Waxyaabaha yaabka leh marka laba qoloba qolaa foolad u ah, foolad waxaa lahaa usoo horeeya.
Usoo horreeya.
Haa, reer galbeedka haddaan ka hadlayno, Maraykanka ugu soo horeeya.
Ugu soo horreeya.
Halkan kale, dunidan kale markaan ka hadlayno, Ruushka ayaa ugu soo horeeya.
Waa laba awoodood.
Waa u awoodood. Ruushka, reer galbeedka unbaa maqlaysaaye, Maraykanka waxaa gadaashiis jira waddamada reer galbeedka oo dhan. Haddii Ruushka lagu yidhahdana, waxaa meesha ku qarsoon Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha, Hindiya oo laftirkeeda, Iiraan, dad aan la dhayalsan karin ayaa gadaal jira. Marka haddii dagaal uu dhex maro reer galbeedka iyo Ruushka haddii lagu yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay Ruushka iyo xulafadiisa iyo reer galbeedka iyo xulafadiisa. Haddii aan military ahaan u eegno Ruushka, reer galbeedka iyo xulafadooda, yani Maraykanka iyo xulafadiisa aad bay u liitaan. Hub ahaan bay u liitaan, tay ahaan bay u liitaan, qalabka elektroniga bay ku liitaan. Iska daa waxa kale, Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan waxay iska dhici waayeen dagaalkii 13-ka maalin ee soconaya bishii Juun. Iiraan bay iska dhici waayeen, waayo wax allaale wixii hub oo nidaam difaac la yiraa oo reer galbeed ay leeyihiin.
Oo hubkii Maraykanka ugu sareeyo THAAD la yidhaa waxaa la isugu keenay dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato si ay u difaacaan gantaalada ka imaanaya Xuutiyiinta iyo Iiraan. Weliba Iiraan markaas dagaalkeed u soconayay de waxaa la arkayay waa difaaci waayeen. Marka bal qiyaas marka awoodda Ruushka, awoodda Shiinaha iyo awoodda Kuuriyada Waqooyi ay meeshaas soo gasho, waa la garan karaa. Nin sarkaal sare ah oo ka tirsanaan jiray ciidamada galbeedka, weliba NATO, wuxuu leeyahay haddii reer galbeedka oo Maraykanka u hogaaminayo iyo Ruushka oo saaxiibadii kale hogaaminayo haddii dagaal uu dhex maro, bil gudaheed laisma haysanayo uu leeyahay, sababtoo ah hubka dowladda Ruushka iyo saaxiibadooda ay bil soo saaraan, reer galbeedka oo Maraykanka u hogaaminayo, Diiriye, 2 sana iyo 3 sano ma soo saaraan. Ma ku qaadanaysaa. Waxa hadda lagu dagaalamayna dee diyaaradihii iyo wixii waa laga soo gudbay. Hadda diyaarado drones ah ayaa jiro oo kaa yaabinaya. Hadde gantaal $5 milyan ku fadhiy wuxuu qaban lahaa bay qabanayaan. Marka hawshu marka aad bay u adag tahay. Waxay u muuqataa waa sanadkan aan ku jirno, weliba labadii bilood ee u dambeysay tiro afar jeer ku dhow ayay reer galbeedku ay halis geliyeen nidaamyada difaacada ee waddamada reer galbeedka. Ruushkan ka hadlayaa. Marka ilaa Ingiriisku uu leeyahay Ruushka waa halis buuna gelinayaayo dayax-gacmeedyadeeni, dayax-gacmeedyadeeda ayaa ka shaqeeya. Marka waynu eegi doonaa, laakiin dagaal saddexaad daqiiqad batan ka dambaysa la falan karaa, Diriyo.
Ka waran iyada xaaladda soo mataqaan xumaanaysa ee Shiinaha iyo Israa'iil iyada?
Israa'iil haa.
Nooga waran.
Sheeko yaab leh ayaa jirta, Diriyow. Inta badanba waxay Israa'iil aad uga carootay muddo hadda 3 bilood ka hor ah oo militariga Ruushka iyo Shiinaha ay dabaaldeg, militariga ee Masar iyo Ruushka ay Shiinaha dabaaldeg samaynayeen. Markaas ayaa waxaa dhacday diyaarad ka mid ah diyaaradaha dowladda Shiinaha, weliba kuwa dagaalka, ayaa waxay u sii dhowaatay dhinaca Israa'iil ay xoogga ku haysato. Markaasaa marka Israa'iil waxay isku dayday in diyaaraddaas ay jam ku furto. Ruushka, Shiinaha waa hadleen, waxaa yidhi mar dambe haddaad diyaaraddan yani shucaac ku furtaan, Talaabiib bay ka soo hadli doontaa, ogaada. Aad bay Shiinaha warkaas uga caroodeen. Waxay ku yidhahdeen, mad waxaad moodaysaan Carabtii iyo Afrikaanka aad babacsin jirteen? Mar dambe haddii diyaaraddaas raadaalada aad tushush ku furtaan, ogaaday tiri, diyaaradda Talaabiib bay garaaci doontaa, ku darsada. Sheekadaas caro xoogle ayaa ka dhalatay. Marka Israa'iil marka waxay bilowday intay Shiinaha ku hanjabaya, haddii mar dambe diyaaraddeena aad tashuushkeeda wax ku furtaan raadaaradeeda, la socdayeen, Talaabiib bay ka soo hadli doontaa.
Shiinaha ku hanjabaya, Shiinaha ku
Si adag bay uga hanjabeen, waayo Israa'iil yani sabab ma jirin ay ugu furto, laakiin waa daadaansi tijaabinayay ahayd, waa se lagu gartay.
Isagu Ruushku muxuu kala doonay hawada?
Marka Maya, Shiinahan ka hadlaya.
Shiinuhu muxuu kala doonay?
Wuxuu ka doonay Masar bay waxay samaynayeen, militariga Masar bay dhoolatus military samaynayeen. Marka diyaaradaasaa ka mid ahayd. Marka Israa'iil hadda waxay bilowday marka iyana in si qarsoodiya nidaamyo difaaca iyo howlo basaasnimo ah inay Taiwan la saxiixato, sidoo kaleetona marka ay basaasaan waddanka Shiinaha, goobahooda militariga iyo sirdoonida, waxyaabaha la midka ah. Laakiin waxa yaab leh, maamulka Israa'iil ee ka adkaan waayey Xamaas, ka adkaan waayey, oo Xisbullah ka adkaan waayey, oo Xuutiyiinta ka adkaan waayey, oo Iiraan ka adkaan waayey, waxaa la isweydiinayaa sidee bay ugu babac dhigi kartaa Shiinaha oo weliba hadda la wariyo inuu Ruushka far dheer yahay. Marka Israa'iil awooddeedii hore ay qabta, waxaa la leeyahay waa hore ayay fashilantay, way riyoonaysaa baa la leeyahay. Marka laakiin Israa'iil sideeda bannaanba iyadu Maraykanka ayay matashaa. Mar walbo Maraykanka iyo dollar isqabtaana, iyadu inta badan Maraykanka ayay la jirtaa. Laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil dhab bay ku ciyaaraysaa oo awooddeedii ma jirtee. Xamaas iyo Xuutiyiinta iyo Iiraan ayaa fashilmay. Marka wax dambe oo teknolojiyadda oo Israa'iil looga baqaya ma jirto ayaa la leeyahay, Jiriye.
Sax. Waa maxay diyaaradaha Maraykanka ee waxa weeya Maraykanka Dul Sidaas niyahu dadku waa la isweydiinaya.
Ee Gaza dul habaabaya? Aad baad u mahadsan tahay.
Maraykanku dee sidaas bay loo shaqayn jiray, waa la ogaa. Inuu diyaaradiisa keeno qisa oo waxa weeyaan toos uga howlgalo. Ya.
Aad iyo aad.
Caalamku aad baa loo hadalaya.
Loo hadalhaya, waa run, waa runta. Weliba warbaahinta caalamka, Diiriyow, safka hore ayay saaran tahay. Sababta marka iyagu waa la weydiiyey, waxay leeyihiin diyaarado drones bay kiciyeen, waana markii ugu horreysay. Waxay yidhahdeen waxaanu ilaalinaynaa sida Israa'iil iyo Xamaas ay xabad joojintu u ilaalinayaan ayaynu qorshaynaynaa beelano ilaalinayna oona mas-uul ka nahay, maadaama Maraykanku xabad joojintaas mas-uul ka ahaa. Laakiin waxaa ma jirto. Khubrada qaar waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu basaasnimo gudaha Gaza ka sameeyo, godadka Xamaas, waxa noocaas oo kaleeta ah, in meelaha dagaalyahanadu ay joogaan, siday isku diyaarinayaan, ay rabaan in meelaha Israa'iil ay ka baxdo inay la wareegaan, waxaas oo kale ayuu inuu basaaso saas inuu badan tahay. Maraykanka iyo reer Gaza abaalka ma dhexeeyo. Marka xabad joojinta Israa'iil unbaa jibinaysa, cid kaloo jibinaysa ma jirto. Laakiin waxaa la leeyahay wuxuu rabaa inuu basaasnimo gudaha Gaza ka sameeyo oo Xamaas iyo ciidamadooda iyo goobahooda hubka inuu basaaso ayuu rabaa. Laakiin markii horeba iyadoo dagaalku socday ayay samayn jireen, wax weynba ma aha. Dhammaan waddamada reer galbeedka oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waxa oo dhan iyadoo dagaalka socda ayay isku dayeen inay Xamaas basaasaan, waxbana waa ka keeni waayeen.
Marka hadda lama filayo wax badan oo weyn Xamaas inay ka keenayaan, laakiin arrin aad ay warbaahinta caalamka u hadalhayso waxaa la leeyahay.
Wax jawaab weli ma ka bixisay diyaaradaha oo ma tiri oo hadal ma ka soo ma soo baxay?
Aad baad u mahadsanta. Ilaa hadda Xamaas kama jawaabin, sababtoo waxay is leedahay maadaama Maraykanku isagu ahaa ninkii mas-uulka xabad joojintu xoogaa, laakiin markii horeba dagaalku waa ku jireen. Marka had wax weyn oo soo kordho Xamaas culeys ah ay u arkaysa maba jirta, Diiriyow. Weliba saas oo ay tahay xitaa yani weli culeys waa jiri karaa. Waxaa kaloo daawadayaashan ogeysinaynaa Hotel Waafi qaybta cuntada inay mar walba ku soo xirnaadaan, ay yimaadaan. Hotelkaasna wuxuu ka mid yahay hodheelada ugu wanaagsan. Marka waxaan leeyahay soo imaado hodhel, weliba Hotel Waafi qayb marketing wuxuu leeyahay shirarka lagu qabto, qayb wuxuu leeyahay galabtii lagu gaxweeyo, dhur dooglo aad u qurux badan. Marka waa mid ka mid ah hoteelada magaalada ugu sarreeya. Soo dhowow.
Xaaladda Ruushka iyo waxa weeyaan iyaga mataqaanaa xagee maxaa maraya Ruushka iyo bahalka sax?
Ruushka iyo
Ruushka iyo Maraykanka. Oo niyahu ma dee dadkii siibayaal badan baa loogu
aad
wadamadu wadamo kale ay dhex marayaan iyo waana dagaal qarsoodi oo wadamo kale lasu dhex marayo baa ka dhaxaya. Dagaal weli kafool kafool ah mataqaana waxa weeye weli iskuma heleen. Kowdhe marka xilli bay dagaal kafool kafool isugu qaadayaan, bal xaaladda waa
Waa soo koobaynaa. Khubarada qaar ba waxay leeyihiin aad bay u dhowdahay marka Ruushka iyo Maraykanka isu fara saari doonaan. Marka Ruushka waxa uu xiriir la leeyahay wadamo badan oo Midowga Yurub ka mid ah, ama qaarkood aan idhaahdo Hungary baa ka mid ah. Wadamo kale ayuu saaxiibo leeyahay uu ku dhow dhow Midowga Yurub, wadamo badan oo ku jira. Ukraine hadda waa ku dagaalamaya, Maraykankana isaguna gantaalo ayuu soo daabulaya. Marka kolley waa arki doonaa, laakiin dagaalkii saddexaad un abaabulkiis iyo bartumadiishiisii ayaa socota. Khubarada qaar ba waxay leeyihin 2027-ka intaan dhammaan ka horba dagaalka saddexaad waa la isfara saari doonaa baa laleeyahay, waayo kullama carada ay badato, caradu ay sii badato, isku xadgudubka uu bato, daqiiqadba tan ka dambaysa dagaalka ayaa loo sii dhowaanaya. Marka waxaan rajaynayaa inuu hawshu insha Allah wanaagsanaan doonto caalamka o dhan, laakiin dagaal saddex lama xuraan waayo, Diiriya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsantaa odayaal. Inta barnaamijka ku kulmi doono waxaan leenahay ammaano Allah.
Maxasanid, guuleyso.
Ayowna.
Saaxiib, si fiican kooyo.